Amiiro, waxba yaysa is oohinin, waxba yaa meesha la isku oohinin. Wararka ama caadi ha u hadasho. Like Amiiro, aniga ayada saaxiib baa ahayn, dad oo saaxiiba ahayn. Ani waxaa dadka daacadda ah, ayadana dadka laba dabaqada. Hay soo wicinin, waa ni baryaa. Soo wicinin. Dadka gadaal ka qaniina waaye naagta. Ani horta guys, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah ina Iisha Casiis gabar la dhahayo aa waxa u raacay dalxiisa u raacay Cumeer. Iisha Casiis markaas oo imaatay aa waxay ugu tiri Iisha Casiis, "Abaayo, oo ku baryayaa Sundusey, abaayo, oo ku baryaaya i raac." Hayaa dhaha, "Abaayo, waa ku raaca." Haye waayaha. Ayadaa u tegay, waxaa dhahay, waxaan soo dhigay markaas, ayada uma sheegin, waxaan soo dhigay, maxaa ku dhahayo toole, ana oo dhahayo waa adeeganaya, Isha Casiisa raaca. Taleefonaa laygu soo dhuftay, waxaa la dhahay, "Sundus, haye, iima sheegin waay Isha Casiis ma hadda go-aansatay inaa raacdid? Maxaa ka wadaa? Ani adiga wax isla duubna, yaa wax ila duubaya haddaa adi aadan ila joogin? Ani adaa ku haystaa, maxaa qaldan?" Waxaan ani, abaaye macaani, xora ahay, waa bixi karaa, meeshaan waa aadi karaa. Gabarta walaashay Isha Casiisa waxay igu tiraahday, "Sundusey, maxaa ku dhahay, waan raacayaa walaashay waaye." Aa dhahay, "Haye, haye," igu dhahday, "dhib ma lahan, iska raac, laakiin 2 maalin iyo dhaafin." Ma ayada ay dhashay markay dhahaysa 2 maalin iyo dhaafin, 2 maalin iyo dhaafin, abaayo soo dheeray, anay adiga wax isla duubnee. Hayaa dhahay, abaay macanta, haye, waa soo noqona, gabadhaan gabadh marti noo awaaye, waa israacaynaa. Marka naagtan Ishaa Casiis ani ma ogeyn, meel kale kala dagaalsaneed, ma fahanteen? Anina ma ogeyn. Ishaa Casiisna adduunkay u nacabtaa, adduunka qof la maqlay oo la sheegana waa u nacabtaa. Bas saas markay ahayd, waxaa dhahay, haye, gabadha Ishaa Casiis waa israacnay, waa soo talxiisnay. Waatay maalintii banaanka iigu samaysay oo dadka dhan ay isku dhacaayeen ay ahayd. Waa u aamusay Amiiro. Amiiro kow maahan, laba maahan, saddex maahan intay dhahaysa, "Sunta saa kama filaynin naaya, hadda saa kama filaynin, ma bay dhihi kartidba." Waa naagta ani igu maagtay guys, wallaahi been ima sheegaaye. Fiiri, guriga waa xanuusnaa guys. Horta midaan isha midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin, aan weliga aan ku ilaaweynin, aan weliga aan ku nolosha cuqdad ugu hayo waxa waaye naagta intaa la jabay oo la jabay oo jabay oo YouTube-keeda 1 million alga Aasiya ay soo wicin, 1 million YouTube-keeda aan la gaarsiiyey, ma aragteen guys? Naagta waxaa waaye maalin waa xanuusna, waa xanuustay guys, waa xanuustay, xanuun ay igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay, waa iska imid gurigaa iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay, wehel waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin, ani yacni YouTube xataa oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiiro walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso baygaheed. Weliga qof lama saaxiibin iyo cimrigay. Waa xanuusnay guys, guriga dhan waa laiskugu imaaday maalintaas karo. Walaalayaal, ha isaa wicinina qofka hani, walaal hay soo wicin. Waa xanuusnaa, gurigaa joogay, waa iska soo baxay, waa isdha iska soo habagedisto. Dadka waxay duuduubayaan, Sundisay soo fiiri. Gurigaa tegay, guriga markaa tegay waxaa dheh, "Maanta Amiiro waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya," dheh, "madaxa dhana isoo dhacaya, ani xataa YouTube-kayga ma duubi kariya," dheh, "waxba ma duubi kari." Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday, isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo oo wuxuu dhahe, "Ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin." Maxaa ku dhaha naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto, uu ku dhahe. Qolkii igu soo gashay, waxay tiri, "Sundisey, qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin. Sundisey, oo ku baryayaa, Caynda bis, xalo iga xanaaqee, oo ku baryayaa, Caynda bis u duub. Abaaye, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, Cayndale u duub." Waxaa dhahaya, "Waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib mala hadday saa tahay, Caynda waa xanaaqsan yahay, waa u inta caadi waaye." Haye, ernijiya iska raadiyey, Awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duubay, waa u boodbooday, suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey. Anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta aadna iska tegay, waa iska jiifsaday. Waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso. Bas anoo iska taagan, dhoocilka xunka ah oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, "Sunduse," waa Cimraan, "Sunduse abaayo, video waa rabaa." Abo, maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi keliya, dad badanaa guriga jooge, aboowe, ore iga tagaa dhahe. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dhahe, "Abo maca, ore iga tagaa," dhahe, "waxa ma duubi kari, maanta waa xanuunsanaya." Wuu iga tegay, walaashiis wuu tegay, luuqa ugu tegay walaashiis, wuu ka aamusay. Bis haddana way ii imaa dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aa haye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo, ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bas ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas basa u cad. Haddaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, "Abaay, noo duub." Markaasaa dhaha, "Abo, waa xanuunsanaye." "Haye, iga tag," adhe, "waa xanuunsanaye." Waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa. Ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta ee video kale kaa duwana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yani asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahaa, "Kaala wax ii duub." "Walaal, iga tagaa," dhehe, "waxa ma duubi kari, iga tag." Haye, bas meesha iska sii seexda uu iska baxay. Wiilasha kale ii yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Maclimo waa joogay. Waxay dhahay, "Sundus, maanta wax ma duubi kartid miya? Challengegaas arabnaay." "May abo, waxa ma duubi kari, waa xanuunsana." Way iga laan dheereeyeen, way iga tageen. Meesha fadhiisteen, ayagaa camirtay waxooda, ayagaa duubtay. Bas amiiradaa la duuduubeysay. Marka way saxanaajisay amiirada, waxay la duuduubeysay ayaga ina ani ayada la duubo, ayaga maahane, ayada keligeed waxba lama duubi karto. Bas markaasay meeshay fadhiyeen dadki, ayadaa wax la duuduubtay. Marka ayadaa wax u duuduubtay dadkii. Marka wax u duuduubtay, waa iga tegi waaye Cimraan, waa iga tegi waaye guys. Waa soo baxay, aayaraa soo baxay. Waxaan aan fadhiistay meesha, cayndahana videogiisu edit garaysanaya. Banaanku iga guriga ahayd awal sax, banaanku iga daba imaaday Cimraamka. Wuxuu dhahay, dadka dhan ismaqashiinaya, "Abaayo, kaale ii duub videoga xunkaa, soo kacno, ii duubno." "War waa xanuunsana hadda, ma ku dhihin miyaa? Hore iga tagaa," dhehe dadka hortooda. Way soo booday, waxay dhahday, "Naa, ma walaalkii waa bahdilaysaa? Ma walaalkii waa bahdilaysaa? Ma walaalkii waa saa ku leedahay? Yaa ku dhahay walaalkii saa ku dhahay? Waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay, waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay. Naa hade sababta walaalkii markasta u bahdishad u dhahday wax ma guuduwaayo, maxaa waaye? Walaalkii in la bahdilaa la keena, walaalka asigaa bahdilan oo qofkii iga tagdha aan ka tegaynin oo Malaysiya dhan laga ogyahay oo dadka dhan naceen, sanka ka qabsadeen, sankay ka qabsadeen, dadkii dhan naceen. Nahay hadde dadka dhan walaalkaa naceen. Markaasaa waxaa ku yidhi, "Naani waa xanuunsanaa, ma ku dhihin miya? Waa xanuunsanaa, ma duubi karaa baay, qandhaay haysa, waa xanuunsanaa, waana baxo, kaygiya duuba waaye, ma duubi kariyaa," dhehe. Haye, saasaa loo jooga. Waxay tiraahda way ii dhaadhaamise way ana qofku markuu xanuunsan yahay maskaxiin uu xanuunsan yahay, moogtahay? Ani waa xanuusnaa. Hadalkii iga dabageysay, iga dabageysay, iga dabageysay dadka hortooda. Waxaa rabtay dadka hortooda igula hadashay. Walaaladay baa waxa horta cayntaa uu igu soo orday. Wuxuu dhahay, "Sundus stage dha, naagta way waalan tahay." Waxaa ii imaaday ninka la yiraahdo, waxaa ii imaaday Saalax Jeje, Saalax Jeje ii imaaday iyo lagu badnaa meesha. Been meeshaan ma taalo, warcadaa yaala. Waxaa ii imaaday Macalimo, soo baxo idha, intuu saa ii soo jiiday oo waxay dhaha, "Naclad baa kuu taal meeshaan, aan ku ooyine, iga aamusa," igu dhana, "Aada soo bax." Wuu ii soo saaray gurigooda, iga soo saaray, banaanku ii keenay. Banaanka markuu ii keenay, ani waa iska hoysay oo naagta isa maxay la dhaqmiya dha, xanuunsana walaalka way igu walaalkeed ani idhe anaa xanuunsan walaalkeed ana suubi. Bas waa ka aamusa guys. Waxaa dhacday saxaafa meesha joogay. Wuxuu dhahay, "Dhib male, naagta way kaa gardaran tahay, anaa la hadlayo saan waayo," uu dhahay.
Intaas maaha waxyaalaha Amiir ka tabanayo oo xaasidnimada ah, intaas maahan. Waxaa dhacday ninka la yiraahdo, waxaa dhacday ninka la yiraahdo, nin waxaa jira magaciis muxuu ahaa, nin oo wax soo dhigdhigo, shiikha muxuu ahaa oo wax soo dhigdhigana, ninka oo shiikha ah oo wax soo dhigdhiga dadka Malaysia wax kasoo dhigdhiga, odaygaas wuxuu soo dhigay Sundus 1 milyan hala gaarsiiyo soo dhigay. Bal fiiri, 1 milyan hala gaarsiiyo gabadhaas, waa gabar Majeerteena, saas waaye, 1 milyan hala gaarsiiyo. Repost-iya ku qabtay bafay dhahday Asad Xaajiyo ku dhufatay. Anaa Asad Xaajiyo, naagtaas seebay repost u dhihi kartaa ninkaas? Yaa waxaas dhahay? Yaa saas dhahay? See repost u dhihi kartaa? Cayndiya igu soo dhuftay naayaa, see u dhihi kartaa? See repost u dhihi kartaa ninkaas wuxuu soo dhigay? Yaa wax ku dhahay? Yaa wax kugu sameeyey? Maxaa u soo dhigay repostiga? Naamaadaa i dhalaa dhehe, adi maa i dhala markaa dhahaysa waxaa repost garaynaysa. Ana ma so ani istiqyaar meli, wax ma repost garayn karo. Na ani malihi istiqyaar, waxa raba ma samayn kari, repost qof ma dhihi kari, ani meel la igu ammaanayo repost ma dhihi kari. Amiir, ha is ooynin abaayo, caadi usoo fariiso, soo hadal. Ani waxaa kaa sameeyey iga tabanaysid, inta kasoo sheeg, intaa laga rabaayo bas. Naagtaa waxay samaysay, dadkii oo dhan ay wacday, Sudus repostiyay dhahdayey, Sudus meeshaasay repost dhahdaye, naaya maxaa repost u dhahday? Taleefkii iga damay, Cumeera igu soo dhuftay, maxaa repost dhahday Sudus? Markaasaa dhe, abo Cumeero, ma aqaan ninka wuxuu sheegaya, xataa ma sii fiirino, repostiyaan iska dhahe. Saas miyaa? Shariifku ahaa ninka marka wax soo dhigay, Shariifka. Markaasaa Shariifka wax soo dhigayo, saasaa iskaasaa repost uu saaray. Markaasi wuxuu dhahay, Sundusey, dhib ma lahane, haye. Cumeer ay dhahay ka qaad, taleefka iga dansan, waa ka qaada aa dhahe. Haye, repostiga waa ka qaaday Shariifka. Shariifka markaa ka qaaday bas, way soo waceen, Sundus maxaa dhacay dhahay. Asad waxba ma dhicin ay dhahe, war dadkaas waa waalayihiin, iga tagu dhahay Asad. Bas waa aamusa, waa iskaga aamusa. Taas anoo ugu xanaaqsanay dadka dhan igu wacwacday repostigeyga, sida ayada naag i dhashay iila dhaqantay, waa ooga aamusa. Shib baa ka dhehe. Naagtaana waa naag, naagtaana sun waaye, beenii ma sheegay. Mas ma arki jirteen? Mas sun eh oo kumudahay marda kaa saaraya ayada waaye. Somali Star, Somali Starne waa saaxiibkeed ugu weyn. Somali Star waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa oo Somali Star la shaqaysa oo ku dhacda, ha i caayin, ha i caayin aboowe, ani waxba iga soo sheegin. Asad ku soco, Sundus ku soco, Kiiki ku soco. Waa naagta Kiiki oo la qarinayo inay oo qarinaysa inay nolosheeda public ka dhigato, qarinaysa oo iska aamusan. Waa naagta tiri ee Somali Starow, naagta soo gudbisa Kiki in la oo la qabo. Naagta social media xaasidnimadeeda fiiri, gabar yar oo nolosheeda meesha nolosheeda ka wadata ee waxay dhahday Kiki waa la qabaa. Somali Star u sheegtay. Meesha shan qofaa lagu fadhiyay mise saddex qofaa lagu fadhiyay. Somali Starna waagii dambaa la ogaaday in ayada saaxiib la tahay. Naagtaas alla naagtu sun waaye, aniga ma ogdin, laakiin wallaahi aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi gaysina beenii sheegin, gabar walaashay waaye, ma rabay inaa qof bilaadan aan kusoo jeediyo, laakiin anu walaashay waaye. Wallaahi ani xataa intay dhahay Suds waa jeclaa, beenteed waay. Markasta waxaa dhihi jira, abaa anu waa ku jeclaa walaashay, hataa saas ay la dhaqminaa dhihi jira, tartiib ilaadan markaa ila hadlaysidaa dhihi jira. Wallaahi inaa beenii sheegin guys, ani xafladeedi waa u kala kiciyey, waa u soo labistay laba dhar. Fiiriyaa, fiiriyaa heerkaas inay gabadhaas maaragtay gaajo tahay. Waxaan iigu sheegaa hal cambuur. Markaas waxay igu tiri cambuurka mar horaa dalbada. Markaas waxaa dhahay cambuuraa dalbada abaayo. Markaas may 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 may, ani xafladeeda inaa balaag kusoo gashid waaye. Waxaa dhahay ani hadda lacag ma haayiye, balaag ma kusoo geli kariye abaayo, midkaanaa dalbaday, midkaanaa ku galaya dhahay. May, balaag waayo abaayo, dalbo, ani 100 waxaa igu furfuran, midka balaagaa dalbo. Saaxiibtinimaa iskaga sameeyey. Xataa lacagta oo ayado ay rabta cambuurka in loo gashto, ayadaa rabtay may siiso. Xaasidnimo ay la dhaqantay. Si anigana waxaan ka cararaa dadka inay dhihin gabartaas saaxiibteeda xafladeeda umaysa imaan, umaysa shidin. Marka aan ii sheego horta Somali Starka aan ka bixin intaa bilaa macni aan ka sheegin. Somali Star wax kasto Asad uu ka sheegay, naagtaas Asadna way nacabtaa, runtaa rabtaa. Asad albaabadu ka xirtay, Asad heerkaas waa hor albaabada ka xirta. Wallahi na Asad waxa dhaa ma rabin oo hadda dhaha maxaa aniga hadalkay usoo aqa, laakiin wallahi oo.
Bilaahi oo talaay, Soomaali Star Asid adduunka u nacabtahay. Soomaali Starna mar kaste Asidii ku shaqayn jirta, ku diri jirta caynta saan waayo ku dhe, caynta asagaasaa dhahay dhe. Ninkaan iyo naagtaan intay caandaa iyo asiyada intay israaceen ee Asid u heshiiyeen ee anay dhihi jireen: "Asid gurigiisaa tegin, sudisay gurigiisaa tegin, ninkaas nin xun waayo, anagana uu nagu shidanaa, anagana marabna." Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa. Asad ninka YouTube-ka caynta u furay waaye oo u kala kiciyey waaye, oo wuxuu ka doorsada naag xun, uu ka doorsada naag xun oo maxaa ku dhahay tilmaantana. Wallaahi ani weligay ma arkin cayntoo 7,000 qof daawanayso, 7,000 aa daawanaysa cayndihii ani markaa.
Xumaan oo loo xiray.
Warkiina sheegtaa la diidan yahay. Alla, warkiina sheegtaa la diidan yahay. Alla, gabadha intee joogtaa?
Qolka waa laga xiri, qolka waa la xiri, wax iida xirta.
Iida ma xiri, way hadlaysabe.
Haa, iida waa laga xiri.
Dhalay sharmuud, sharmuud dhalay.
Yaa galeen haddana.
Hooy.
Alla, ciwaankee ka qaateen oo maleynaa.
Gabadha life markii ku jirtay in shaashad loo garaacay eedno. Taas dadkaas dad xun ma la waay, anaa la yaabeen.
Wallaahi gacmeeda xataa caadiyan. Alla, gabadha waa la galay.
Saxaaf baa ka xiray sharmuudka, sharmuudka waa dhilayga.
Alla, ciwaankeyga ma u diraa? Life soo gashay.